Isbeddelka iyo horumarka tiknoolajiyadda adduunyada maanta ayaa saameysay waxyaabo badan oo horey loo isticmaali jiray oo hadda sidii hore si ka beddelan dadku ay u isticmaalaan. Waxyaabaha tiknoolajiyadda ay saameysay waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka oo dadka ka akhrisan jiray kutubta ayaa hadda u beddeshay inay ka akhristaan taleefankooda gacanta. Tasbiixda ama wardiga ayaa isna ahaa xilliyadii hore mid ay dadku ka isticmaali jireen tusbax, balse waxaa hadda dadku ay ku wardiyaan tusbax casri ah oo la jaanqaaday tiknoolajiyadda casriga ee maanta.
Maya, faa'iidadiisu waxa waaye habeenkii markii mise maalintii adiga yani kun bacdigeeda tawxiid iyo istigfaar iyo yaa latiif iyo intaasaan ku werdiyaa.
Qadar Cumar Xasan waxa uu ka mid yahay isticmaalayaasha tusbaxa casriga. Haddaba muxuu ku doortay?
Waxaan ku doortay wuu ka fudud yahay ka kale. Ka kale wuxuu rabaa xaji maanta dhan gacanta ku haya. Kan wuu kaa furan karaa, meel aad dhigi kartaa, laakiin kan gacanta kaaga xiran yahay. Xilli walbo, goor walbo, meel walbo waad isticmaali kartaa.
Ma jiraan wax farqi ah oo u dhexeeya habka loo isticmaalo labadaasi tusbax? Saameyn ma ku leeyahay tasbiixda? Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa inoo sheegaya.
Dhib male, qof walba wuxuu yaqaan ha isticmaalo. Odayga bunkiisa markuu dubto tusbax marsan jiray, bunkiisa ha iska dubto, tusbixiisana ha marsado, dikrigiisana ha ku akhristo. Ninka dhalinyarada ee mobileka wata dhinaca kale digitalka ha isticmaalo. Marka qof walba baadidiisa diinta uu ka dhexelaya. Marka waxaan ku talin lahaa in muran iyo dood barnaamijyadaas aan laga furin, ay noqoto yani qof walba Ilaahay asaga is og yihiin sida uu qalbigiisa ku xasilayo ee Ilaahay uu ku xusi karo. Ama ha isticmaalo dhagax ha isticmaalo, ama geed ha isticmaalo, ama digital ha isticmaalo. Almuhim in Ilaahay la wada xuso, walaalana la ahaado, sidaas ayaa muhiim ah.
Dadka iibiya waxay kuu sheegayaan inay aad u badan tahay sannadihii dambe iibsashada midkan oo ay u badan yihiin dhalinyarada.
Socodkiisa waa iska yaryahay, saas uma socdo, laakiin dhalinyarada oo iskool ay shabaabka, dhalinyarada gabdhaha yar, wiilasha yar adkaata xaraka ahaan u qaata, laakiin tusbaxa kale caadiga odayaasha iyo dadka dumarka waaweyn kaasa u badiyo, laakiin kan ragga yar iska qaata, dhalinyarada oo kale, aniga oo kale iskaga wardinaya kaas ah.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.